Tobankii bishan aynu ku jirno waxaad soo saarteen oo jimco ku beegneyd warbixin ku saabsan xaaladda jeelasha, xabsiyada iyo weliba ciidamada booliiska. Horta warbixinta aad soo saarteen maxay ahayd? Waxaad ka warantay xaaladda saldhigyada iyo jeelasha kala duwan. Xisbi Wadani ahaan, weliba markaad xogay ahaan aad warbixinta soo diyaarinaysay, xabsiyada iyo jeelasha waxaa xukuma dowlad. Dowladda xukunta xabsiyada iyo jeelashu ma waxaad ka qaadateen ogolaansho ah in aad baaritaan ku soo samaysaan, mise dad ku xidhnaa unbaa idiin warramay?
26 qof baa Baki ku xidhnaa 2012-kii aanu booqanay Ox. Hadda waktigan la joogo lama jaan qaadi karo laba sababoodba. Maamulkooda cusub oo militariya oon booliis ahayn. Booliisku waxaa la yidhaha waa saaxiibka dadweynaha, militariguna waxa weeye difaaca qaranka. Waa laba aan isgeli karayn. Dowladaha jaarka waxaan u aragnaa inay dembi gelayaan, inay dagaalka inay qayb ka noqdaan oo inay caddaysteen oo ay leeyihiin Garow waan ka imaananaa, Puntland waa caddaysatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa iigu martiya xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis. Ugu horreyn kusoo dhawo xogaya Universal.
Cabdiwahaab iyo Universal, mahadsantiin dhawe.
Ugu horreyn xogaya, maalin dhoweyd oo 17-kii bishan aynu ku jirno waxaad soo saarteen oo jimco ku beegneyd warbixin ku saabsan xaaladda jeelasha, xabsiyada iyo weliba ciidamada booliiska. Horta warbixinta aad soo saarteen maxay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Universal iyo weriye Cabdirashiid Cabdiwahaab waa mahadsantihiin. Warbixinta aan soo saarnaa sanadkiiba mar. Intaan anugu sanadkii saddexaad baan xogeeya cadaaladda ahay ee xisbiga Wadani. Saddexdii sano aan ahaa warbixinadii waan soo saariyey. Tanoo dib u yaro dhacday oo xaaladaha dalkeena ka jira awgood, dabayaaqada December ama bilowga January ayaan sanad walba soo saari jirnay. Marka waxay ku beegantay xaalad qalalaasa dalkeenu galay dagaal gobolka Sanaag. Marka waa xaalad, waa gobolka Sool, xaalad dagaal oo aan wanaagsanayn. Marka warbixinteedu saasoo yaro daahday, laakiin warbixin aan kaga warano xaaladda cadaaladda guud, si guud dalka, hadday noqosho jeelalka, hadday noqoto saldhigyada, hadday noqoto xoriyadda hadalka iyo xuquuqlisaanka iyo dhammaan wixii ku tacalluqa arrimaha cadaaladda Somaliland. Marka waa warbixin sanadla ah loona kuur galo xaaladda guud ee cadaaladda dalka, waayo dalkeena waa dal dimuqraadiya, waa dal u baahan isla xisaabtan iyo accountability. Marka annaguna xisbi qaran baanu nahay oo dowladda Somaliland baan qeyb ka nahay. Marka waxaanu doonaynaa mar walba oo soo saarnaa inaanu arrintaa ku baraarujino dadkay qusayso dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba.
Waayahay xogaya, ma warbixintan waxaa kusoo qaadatay ood weliba adigu dee aad soo saartay xaaladda muxuu ahaa xabsiyada. Haddaynu dul istaagno xaaladda xabsiyada, maxaad nooga sheegi kartaa ee aad warbixintiina kusoo saarteen?
Cabdiwahaabow, warbixinta waxaan kusoo saarnay 17 jeel iyo saldhigyo isugu jira ayaanu u kuur gallay oo warbixinteedu ku qoran oo lixda gobol ee Somaliland oo dhammaantood ka mida, degmooyinkooda iyo caasimadaha goboladaasba. Waxaana ugu waaweyn oo aanu u kuurgallay arrintaas waxa weeye xaaladda dhabtaa ee ka jirta saldhigyada iyo jeelasha, waayo waa dad ku nool meel aan wanaagsanayn oo xaaladooda in la ogaado muhiim ah, waayo dadka magaalada joogaa imkaaniyaad badan bay helayaan. Dadka xorriyadda laga qaaday ee jeelka loo diray ama xabsi ee saldhigga ku jira, dhibaato badan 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 baa ka jirta saldhigyada, jeelasha dalka Somaliland. 17-ka meelood aanu u kuurgallay aanu warbixinteedu taabanayso. Meelo qaar xaaladoodu way fiican tahay Warbixinta ku qoran tahay, warbixintu negative maaha, wixii wanaagsan warbixintu ku dhex qoran tahay. Jeelka Burco iyo ka Hargeysa waa warbixintu ku sheegnay inay fiican yihiin. Inkastoo dowladdu xaq u leedahay sheegashadu fiicnaan tahay, laakiin warbixinteedu si ay transparent u noqoto waan ugu kurgallo waan xaaladooda. Laakiin walaalo, xaaladda jeelasha dalka qaar ka mid a maaha qaar albaabadu usii furnaan karaan.
Markaad leedahay albaabadu uma sii furnaan karaan, maxaad uga jeedaa?
Xaaladda ku dhex jiraan dadka maxaabiistahay. Maxaabiista dastuurka Somaliland dadka la xidhoo dhan xuquuq buu siiyey. Xuquuqdaas waxa weeye in meel nadaafada, caafimaadkooda la ogyahay, sanitationkooda, cuntadooda, in imkaaniyaad qof ibni aadan u baahan yahay. Waa in meelaha dadka lagu xidhay xorriyadda laga qaaday ee sharcigu xukumay in iyo kuwa xukun sugayaasha saldhigyada ku jira waxay xaq u leeyihiin in ay helaan sida dadka magaalooyinka jooga ay u noolaadaan oo kale. Waxaan warbixinteeda ku xusan saldhigga dhexe, saldhigga New Hargeysa, ka Iftin, ka Maxamed Mooge, saldhigga dhexe Berbera, jeelka Baki, jeelka weyne Berbera, jeelka Ceerigaabo, jeelka Gabiiley. Waxyaalahaasoo dhan waxaa ka jira waxaan wanaagsanayn oo aha hadday iftiinka noqoto ku yar yihiin, hadday noqoto biyaha ku yar, hadday noqoto fuudkii cuntada ku yar, hadday noqoto dhibaato badan baa ka dhex jirta jeelasha. Waxaa ka sii daran saldhigyada, Cabdirashiidow. Saldhigyada Somaliland horena waan u sheegnay, waxaad moodaa inay cadaabo ka dhex jiraan. Cadaabo hadalka lama saarnaadee, waxaana waxaan isku odhanna maaha. Dadkan warbixinta ka qornay ee si officiala u public gareeyey oo warbaahintiina la hadlay ayaa ka soo warramay. Dadka ka soo warramay warbaahinta u sheegan waxay dhahdeen waxaayo waxaayo waxaasaa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta, nadaafadooda wanaagsaneyn, biyaha ku yar, iftiinkaa ku yar. Waxaasoo dhani waa waxaan u kuurgallay Baki oo aan dul istaagnay. 26 qof baa Baki ku xidhnaa 2012-kii aanu booqanay Ox. Waxaa dhex ka mida waxaa ahayd mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waxayna la wadaageen iyo maxaabiistii meesha ku jirtay inay xaaladda meeshan jeelka Baki ay khatar ugu jiraan caafimaadkooda, qof ka midana ugu dhintay caafimaad darro. Nala wadaageen oo ay sheegeen markaan booqanay musharax iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga hogaaminayaan la socday, anigu xogeeya cadaaladda ayaan booqanay jeelka weyne Berbera. Isticmaalka Ingiriiska waa la dhisay, dad yaroo kooban baa lagu talagalay, dad boqolaalaha ku jira. Waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale Somaliland oo kulul, hoyga dhaqaalaha Somaliland weeye. Jeelkooda waxaad moodaa dunduma. Maalin dhaweyd baa stambarya iyo nuurad la mariyey. Maaha, ma kafeynayso stambar iyo nuurad. Wuxuu u baahan yahay capacity ballaadhan, imkaaniyaad wanaagsan, waayo xaaladda Berberi way ka duwan tahay xaaladaha kale magaalooyinka. Marka waa xaaladan doonayno kuma waxaan doonayna anagu in dadka meesha ku jira waa dad xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda in la ilaaliyo bay naga tahay oo lagu baraarugo oo aanu dadka dowladda xukuumadda oo dee xukunkii haysa ku soo baraarujino, kusoo jeedino indhaheeda iyo hay-adaha caalamiga ah ee dowladda Somaliland ka taageera jeelasha iyo saldhigyada.
Way xogay. Iminka waxaad ka warantay xaaladda saldhigyada iyo jeelasha kala duwan. Xisbi Wadani ahaan, weliba markaad xogay ahaan aad warbixinta soo diyaarinaysay, xabsiyada iyo jeelasha waxaa xukuma dowlad. Dowladda xukunta xabsiyada iyo jeelashu Ma waxaad ka qaadateen ogolaansho ah in aad baadhitaan ku soo samaysaan mise dad ku xidhnaa unbaa idiin warramay?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaanu horta anigu victim baan ahaa oo waan soo arkay. Aniga Yoonisa waxaan soo arkay laba ka mida kuwa Hargeysa, jeelka weyne Hargeysa iyo saldhigga dhexe ee Hargeysa. Saldhigga dhexe waxaan ku xidhnaa muddo dhowr iyo 20 cishaa. Waxaanan jeelka weyn waxaan ku xidhnaa muddo ku dhow dhowr iyo 80 cisho. Dadka madaxda ah ee la xidhay xisbiga ee ka mid ah baa caddayn u ah, dadka muwaadiniinta ah ee la xidhay baa caddayn u ah. Warbixintan oo anagu keliya maanaan soo saarin. Warbixinta waxaan ka soo dheeganaa, Cabdirashiidow, waxaan warbixinta ka soo ku lifaaqan in akhrisay in kale mooye. Warbixinta waxaa ku lifaaqan warbixinaha ay soo saareen hay-adaha xuquuq insaanka Somaliland ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladda. Waxaa ku jira hay-ado caalamiga warbixinahay ka soo saareen saldhigyada jeelasha iyo xaaladda cadaaladda iyo xuquuq insaanka dalka. Marka warbixin aan u meel baynay oo markeedii iyo maalinteedii timid oo baraarujina oo bayladhaana oon doonayna in lagu baraarugo, waana iskama aanan mala awaaline, waa wax ka jira saldhigyadeena oo dadku marka saldhigga laga soo saaro uu warbaahinta u waramo, waxay booliisku xaq u leeyihiin inay yidhahaan arrinta noocaasi meesha saldhigga kama jirto. Dad badan oo muwaadiniina oo yidhi waanu lagu cadaabay, oo yidhi waanu lagu deldelay, oo yidhi waanu lagu qaraacay, oo lagu yidhi oo waxaa ka jira oo saxafiyiin ku jiraan, saxafiyiin saxaafadda ka mid ah oo la xidhxidhay oo warbixinta ku jira ayaan soo xiginay oo sheegaya in saldhigyada meesha lagu xidhay meel aan wanaagsan ahayn oo nadaafadooda iyo xaaladooda ka warramay oon soo xiganay ku taalo warbixinta. Marka warbixintu waa warbixin walaal reference leh, dabagalkeedu iyo kuurgalkeeduna waxa weeye wax cad. Anaguna xisbi ahaan xisbi qaran baanu nahay, waxaanu qayb ka nahay qaranka, xaqna waxaanu leenahay inaan wax walba adeeg bixiyo, hay-adaha adeega bixiyo Somaliland. Waana la dhaliili karaa, wanaag iyo xumaana way yeelan karaa, waana la amaani karaa, dhaliilna way yeelan karaa. Marka warbixinteeda warbixin hufan oo diyaarsan oo si sharaf leh aan usoo diyaariyay.
Aad baad mahadsantahay xogay Yonis. Warbixinta intii aan akhriyayay warbixin dheer bay ahayd. Waxaa ku jira ciidanka booliska in dib u habeyn lagu sameeyo. Dib u habeynta ciidanka booliska lagu sameynaya maxay tahay? Miyaanu boolisku hadda sidii nidaamkii wanaag oonu u dhisnayn oonu sidiisii saxda ahayn? Maxaa ka khaldan booliska?
Waa si fiican warbixinta, Cabdirashiidow, waa 21 page. Wuxuu ka hadlayaa si guud, siwanaa kuu soo sheegay, cadaaladda ka warramaya. Boolisku qeyb buu ka yahay. Waa tala soo jeedinteeda in boolice reform la sameeyo.
Dib u habeyn boolis.
Dib habeen boolis iyo commission madax bannaan oo booliiska la xisaabtama. Booliiskeenu waa carqaladda ugu weyn ee muwaadiniinta reer Somaliland haysata hadda wakhtigan la joogo. Lama jaan qaadi karo laba sababoodba: maamulkooda cusub oo militariya oon booliis ahayn. Booliisku waxaa la yidhaha waa saaxiibka dadweynaha, militariguna waxa weeye difaaca qaranka. Waa laba aan isgeli karin. Waxaan booliiska u haynaa dhacdooyin in lagu reform lagu sameynayo. Waxa weeye marka wax la doonaya isbeddel lagu sameeyo, dhacdooyin ayaa lasoo qaataa. Dee waxaanu haynaa oo dee cad oo dee rikoodha oo dee warbaahinta laga sii daayey boolisku inay siyaasiyiin noqdeen. Booliiska Somaliland weliba hoggaanka ugu sarreeya.
Anagu universantaa ma ogin inay
Annaga waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya.
Siyaasiyiin ku noqdeen ciidankii booliska iyo hoggaankoodii.
Anaa kuu sheegaya, adigu maad odhan anaa le, anaa kuu sheegaya. Warbixintayna ku jirtaa.
Waa hagaag.
Waxaad aragnay oo la arkay, haddaad iska indhatiray adigu, oo shacabku arkay oo dunidu aragtay, taliyaha booliska iyo hoggaanka booliska oo intay TV soo fadhiisteen hoggaanka mucaaradka u jawaabayo, shir jaraa'id qabanaya. Waa deelqaaf sharci oo booliiska lagama dooneyn. Siyaasaddii bay ku milmeen. Waxaan markhaati madoona oo dee jooga xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mida Ama xildhibaano baarlamaanka Somaliland ka mid ah inay intay boolisku galeen qaraaceen oo ay xidheen, warbixinta ku taalla oo xasaanad leh.
Halkee ka dhacday arrintaas?
Hargeysa.
Oo halkee ah?
Magaalada Hargeysa ka dhacday.
Waay, ma waxaad sheegaysaa dhacdadii golaha wakiilada maalintii?
Maya, mudaharaad xisbiga midowga mucaarad ku baaqeen ayay ka dhacday oo lagu xidhxidhay laba xildhibaan, xildhibaan Food oo la qaraacay oo xasaanad leh iyo xildhibaan kale oo golaha baarlamaan ka tirsan ayaa isna la qaraacay oo la xidhay.
Waa hagaag, waay. Waay.
Waxaa la dhaawacay xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xabad nool ku dhacday oo caddaynahay. Waxa dhacday inay booliisku u yeedheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, saldhigga looga yeedhay CID da, isagoo ah shir jaraa'id qabtay oo madaxweynaha la hadlay. Shir jaraa'idkay qabtay waxaa loogu yeedhna waxay madaxweynaha maxaad u dhaliilaysa. Waxaan iyadana kugu daraya inay boolisku siyaasiyiin noqdeen hoggaankoodu, weliba xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha wakiilada ka tirsan xisbiga mucaaradka ka soo baxay gobolka Awdal, inuu inoo sheegay, uu warbaahinta ka sheegay inuu taliyuhu caayey, uu hanjabay, uu ku yidhi Somalilander ma tihid, tallaabaan kaa qaadaynaa, shaar yaroo kuleeg baan kuu xidhaynaa. Makaasaan siyaasi ahayn? Makaasaan siyaasadda dhex gelin? Xildhibaanadu waa siyaasiyiin, golaha wakiiladu waa siyaasadda karkariyaan, waa golo siyaasiya. Xukuumaddu waxay ka odhanayso xildhibaanada waxaa u jooga xildhibaano, laakiin boolisku waxaa la yidhaahdo booliis sharci buu ku shaqeeyaa. Xukuumad wakhtigaa joogta, xisbi talahaya, xisbi mucaarad, midnaba shaqadooda maaha. Waxa weeye sugidda amniga gudaha. Tiina dee baray dhaafiyeen oo anaga kule shirar jaraa'id bay qabanayaan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha la soo fadhiya miis ayuu shir jaraa'id qabto xisbiga.
Wasiirka arrimaha gudaha miyaanu xukumin oo taliyaha xukumin muna hoos iman?
Waa fahankeena inaga khaldan. Booliiska waxaan u baahan nahay siduu markuu taliyaha wasiirka arrimaha guduhu xukumo siduu dhex iigu noqon karaya, anigoo wasiirka arrimaha gudaha challenge garaynaya uu yahay wasiir muxaafida, ana wasiir mucaarada ahay, siduu booliisku iigu noqon karayaa dhex? Waa nidaamkii ka dhaxalay dictatornimada iyo nidaamka aan waktigan la jaan qaadayna casriga. Booliisku waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha soo dacweyn karo, inuu wasiirka dacweyn karo, inuu anigay dacweyn karo si madax bannaan, inuu adigu ku dacweyn karo. Waan u arkayo hay'ad madax bannaanoo sidaa imika sheegaysaan wasiirka arrimaha gudaha hoos tegino una wasiirka odhanayn Yunis iyo Cabdirashiid soo qabo amarkiisa uu laakiin ugu soo qaban karo khalad aan galay oo sharci iyo go'aan maxkamadeed, iska markaa soo qabanaya go'aan la'aan. Dhibaatada booliisku ay ummadda ku hayaan haddaan ku sii socdo waxaa ka mida, walaalo, inaan qofka waaran la'aan lagu soo qaban. Dastuurku wuxuu sheegayaa go'aanka qofka marka la doonaya la soo qabto hadduunu faragaraasa fardambiyeed faraha kula jira markaa oo xaq u leeyihiin booliisku inay gacanta ku qabtaan, qofka aan faldambiyeed gacanta kula jirin wuxuu xaq lagu leeyahay in garsoore maxkamadeed oo awood u leh uu waaran u soo jaro markuu ku qanco in Cabdirashiid la xidho. Taasina ma dhacdo. Booliisku ayar bay dadka iskala boodaan.
Waayay xogay, arrintan aad booliis ka sheegaysaa ma mid inagu cusub ba mise waa mid ilaa intay Somaliland jirtay uun booliisku wado?
Waa wax jiray oon iminkun ku koobnee, laakiin ma waxaan ku jiraynaa oo wax jiray waynu saarnaanaynaa un halkaa. Waxaan doonaynaa dalkan 32 sano madaxa ka jaray waa dal dimuqraadiya, Cabdirashiido. Dalkeenu dal dictatora maaha, waa dal dimuqraadiya. Dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay xisbiyo badan. Nidaamka xisbiyada badan bay qaadanay. Marka afkaarta loo kala duwanaanayo waa inay noqoto mid ku salaysan ilbaxnimo iyo reer magaalnimo. Laakiin dee haddii la yidhahdo boolisku sidaasuu ahaan jiray ha la ahaado, anigu wax yeelayna maaha. Booliiska in reform lagu sameeyaan ku baaqaynaa. Waxaan doonaynaa inay booliisku noqdaan kuwa lala xisaabtamo. Boolisku maanta hadday wax ku yeelaan, Cabdirashiido, ama muwaadiniinta wax yeelaan, iyakaa loo cabanaya. Ma qofku dilan baad u cabanay? Kii ku dilay haddaad u cabato, Dee taasi maaha cadaalad.
Sidee kuu dilay marka?
Haddii ma dhib bakaa dee dhib haddii booliisku dhib bay geystaan. Cawo yar ba halkan ku taalo warbixinta, inan yar oo cawo la yidhaahdo oo muwaadiniyada oo dhalinyar la xidhxidhaya oo jeelka Gabiley lagu xidhay, way ku soo indhabeeshay iyadoo indhaheedii qabtay ilaxaadkeedii halka ugu wanaagsanayd bay soo indhabeeshay. Cadaaladii Somaliland oo dhan way daawanaysaa, way qaylisay 10 jeer bay inan yaroo dan yara. Dhibtaa dadkii geystay dee in hay'ad madax bannaan oo baadha loo gudbiyo oo lagula xisaabtamo dadkii waxaa sameeyey dee muhiim bay ahayd walaal. Laakiin booliiskaa lagu odhanayaa uta kuwii ku dilay ee wax ku yeelay ee haddii dhib kugu dhacdo dhibtii kuu geystay ayaa lagu odhanaya u dacwo. Taasina de wax mandaqa ku fiican oo mandaqa gelaya maaha.
Waayahay ee xogay, tusaale adiga xogayaan haddii maanta wax kugu dhacaan ama cid si gardaraa kuu soo weerarto ama waxuun si uun lagu gaarsiiyo, soomaha cidda maanta ee lagu kala baxaya aad u cabanaysaa soo ciidan booliis maaha?
Waa shaqadoodii, waa booliis, waa shaqadoodii.
Horta ciidan booliis ma tahay? Waa hagaag. Marka ciidankii booliskeed u cabanaysay haddii aad halkana ka dhaliisho, sidee bal hadda labadaas qabatii, xogay?
Xuquuq baan leeyahay, muwaadin baan ahay, waa hay'ad adeeg bixisa.
Waay. Waay. Waay.
Nidaamka aan dimuqraadiga ahayn iyo dictatornimada baa ku odhanaysa hayla hadlin, aan kula hadl, aan wax kuu qabtee.
Waay.
Nidaamka dimuqraadiga ah aynu qaadanay, dee haddaynu nidaam ka noqono ma sheegin. Nidaamkan qaadanay dimuqraadiga ah wuxuu sheegayaa booliisku waa hay'ad adeeg bixisa. Universal waa hay'ad iminka warbaahineed, waa la dhaliili karaa. Hay'adda garsoorka waa la dhaliili karaa, adeeg bay bixisaa. Dowladda waynagan dhaliilayna maalin iyo habeen la dhaliil, adeeg bay bixisaa. Xukuumaddu dowladday qeyb ka yihiin. Marka iskuma xidhaanayso inay aniga dhibta igu dhacday cid ii geysatay inay ii soo qaban waayaan haddaan dhaliilo, taas iskuma xidhaanayso. Waa shaqo ay mushahar ku qaataan oo shaar ku qaataan oo xidig iyo darajooyin ku qaataan oo ay muwaadiniin u yihiin. Mana maaqayna, waan wuxuu baan la doonaynaa maaha.
Waa hagaag.
Laakiin booliiska kuwa dhibtu iyo dhibaatada ku kacaya waa hoggaankan ku hadlaynaa.
Ciidanka booliska
Wax walbana hoggaanka ayaa xukuma. Marka anigu waxaan u arkaa de dal aan dimuqraadi ahayn inuu Somaliland noqonso markaad leedahay booliiska yaan lala hadlin, waa kuwan wax kugu qabanaya. Marka booliisku xaqna waxa lagu leeyahay in la dhaliilo, xuquuqna waxay u leeyihiin in la amaano markay wanaajiyaan wax.
Waay xogay, warbixintan 24-ka beej ka kooban haddii aynu caawa dhan wada inaynan ka baxayn baan filaya. Intaasi ayaa inoogu filan xog ahaan wixii aynu ka helinay warbixinteena. Warbixintan intaanan ka bixin ee aanan u gelin qodobada kale halkan ii yaalla, maxaa kale ee aynu ku daranaa ee aad warbixintaasi ku jiray?
Waxaa ku jira warbixinta walaalo oo muhiima, saldhigyada Somaliland si guud cumuuman muwaadiniin baa ku xidhan.
Waay. Waay.
Muwaadiniintaas cunto ma helo, cunto ma helaan, dowladdana umay qorshayn saldhigyada.
Waay. Saldhigyada ciidanka booliska.
Haa, cunto lama siiyo, dowladdu iyo stateku ma siiyo.
Waay. Waay.
Waa dembi laga geliya dadka lagu xidhay, ama muwaadin ha noqdo ama muwaadin yuu noqon. Tusaalaan ku tusaya qofka muwaadinkaa ama inuu muwaadin ba noqon, qofka laga soo xidho Ceerigaabo, reer Ceerigaabaa aan Hargeysa ehelu joogin ee Hargeysa faldambiyeed ka gala ee sharcigu qabto ee halkan lagu xidhay ehelu joogin, xuquuqdiisii dee cunto dee wuu waaye walaal.
Waa hagaag.
Waayo stateka mas'uuliyadda qaadaya, maaha dadka la xidhan inay qaadayaan mas'uuliyadda. Dadkeenu waa dad goba, dadka la xidhan baa dadkaa waxba loo keenin cuntada la cunaan taas, laakiin dee ku xisaabtan male. Saldhigyada Somaliland waxaan kuu sheegayaa Cabdirashiidow, cuntadii oo asaasiga ma jirto dadka muwaadiniinta ee ku xidhan dalkoo dhan, maaha Hargeysa kuma sheeg, dalkoo dhan wax cunto loo qorsheeyaa ma jiro. Waana anaa tusaale ku soo qaada kule dee qofka Boorama ka yimaada Hargeysa lagu soo xidhaa dhib baa dee kala kulmaya.
Markaa ma ku jirtaa in cunto la siiyo maxaabiista kala duwan? Halkay kaga jirtaa? Bal haddaa u fasir dadka see u fahmaan dadku.
Dee may kumama jirtaan ku yidhi.
Waay.
Dowladdu ma way qorshayn? Waa dhaliisha dowladdu leedahay, xukuumaddu leedahay. Xukuumaddaa laga doonayey inay dadka mas'uuliyadda ay xorriyaddii laga qaaday state dowladdaa ka mas'uula.
Waay.
Dowladdiina xukuumaddii baa fulintii haysa, soomaad garan? Fulintii xukuumaddaa haysa, xukuumadda ahayd inay miisaaniyadda ugu darto cuntada. Jeelasha cuntaa loogu daraa miisaaniyadda ugu jirta, laakiin ma kafeynayso, wax yaroo kooban, aad bay hooseysaa. Laakiin waxay dhaantaa dee kuwan oo weliba wala Cabdirashiid mid baan ku sheegaya, muddada yaro kooban loogu talagalay in saldhigyada lagu hayo ka badan baa lagu hayaa, dhowr bilood baa lagu hayaa saldhigyada. Saldhigyada oo lagu talagalay muddo yaro kooban dhowr bilood baa lagu hayaa. Xaaladda saldhigyada taasaan doonaya inaan ku sii daro. Waxaan doonaya ku sii daro walaal, hay'adda la yidhaahdo garsoorka Somaliland oo warbixintu ka hadashay maxkamadaha, waxaad mooddaa doorkoodii inay gabeen. Qaar baa odhan doona maxaa maxkamadaha loo dhaliilayaa? War hay'adaday bixiso waa la dhaliilayaa, waxay ammaan leeyihiin waa la waxaynayaa. Waxa ka jira maxkamadaha waxaan la yidhaahdo ay boolisku soo siiyaan xalaaleyn marka ma Haa, xabsi ku hayn oo isdaba jooga, 7 cisho, 15 cisho, 20 cisho, 30 cisho, kor joogtayna kuma sameeyaan.
Xabsi ku hayn oo kale. Waayahay. Waay.
Waxay ahayd xalaaleyntaasi waxa weeye inay kiiskii eedeysanahan lagu keeno maxkamadda si deg dega. Boolisku aayar bay iska soo qaadayaan qofkii iyagoo isagoo bahdilan oo kabala oo 20 qof silsilad lagu xidhay sidii slave trade, soomaad garan, oo bahdilan oo gaari dusha laga soo saara maxkamadaha la keenaya, xuquuqdoodii baa lagu tacadiya, garsoorihii baa la hor keenaya. Garsoorihii wuxuu odhanayaa weli waxbaa baadhid baa igu socotee, ii wahay aan dhammaystiro.
Waa hagaag. Waayahay, dhamaystir.
Ii garsoori marka la hor keeno, garsoorihii isagoo shalay wiigga hore siiyey uu haddana 10 cisho ama 15 cisho kaloo siinaya qofkii eedeysanahana, dhib bay ku tahay.
Ha.
Waxa bixinta waxaa ku jirta maxkamadaha inay ku jiraan meel yaroo dundumoon oo qolol yaroo ay ku jir garsoorayaashu saf ugu jiraan qolkaa yar 20 garsoore siday dacwadda ugu. Taasina maaha dee wax fiican. Waxay leedahay inay garsoorku hay'ado ballaadhan oo meelo wanaagsan oo imkaaniyaadkoodii ay ku shaqaynayaan. Garsoorayaashu way ku dhiban yihiin, soomaad garan?
Waa hagaag.
Waxaa kale waxaad bixinta ku jirtaa xukunada maxkamadda oon fulin iyo iyakoo raaga. Amaadsanta.
Waayo xogay, hadda xaalad baa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo bil ku dhow ama bil ahba ka taagan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si ka xisbaan seed u aragtay xaaladda?
Xaaladda horsada waan ka xunnahay. Go'aankaygina musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga sheegay inaan aada uga xunnahay. Taladeediina waan gudbinay oo maanaan labalabayno taladeedii hay'adahay qusaysay, talada iyadoo qoraal waa gudbinay. Laakiin Laascaanood sartu halkay ka quruntay waxa weeye qorshe xumada xukuumadda.
Waa hagaag.
Xukuumadda Somaliland uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi
Ha.
ayay qorshe xumadoodiiba halkaa la martay.
Waay.
28-kii Disembar 2022-kii, sanadkan ka soo gudubnay, waxaa ka dhacay Laascaanood mudaharaad. Mudaharaadkii oo lagaga cabanayey nin muwaadina oo madaxda xisbiga Wadaniya oo lagu dilay Laascaanood.
Waa hagaag.
Kii markuu dhacay oo horena dilal badan u dhaceen, dalkii dadku way ka gadoodeen, mudaharaad bay sameeyeen. Booliska Somaliland 10 qof bay ku dileen isla hal maalin. Hal maalin, Cabdirashiidow, 10 qof ayay hal maalin mudaharaadkaa boolisku dileen. Waa warbixintii ay soo saareen hay'adaha xuquuqlisaanka. 28 qofna waa lagu dhaawacay. Qof bay ka cabanayeene 10 qof baa laga dilay. Horta dhibaatada Laascaanood ilaa maantadaa maantaa taale boqolaal qof ku dhinteen ee muwaadiniin iyo ciidanba leh oona aad uga xunnahay, waxa sababay qorshe xumadii xukuumadda oo mudaharaadkaasi kow ka ahaa. Mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay, Burco ka dhacay, Ceergaabo ka dhacay, markii midowga mucaaradku ku baaqeen mudaharaadka doorasho doonka, 7 qof baa lagu dilay, 100 qof baa lagu dhaawacay, 322 qof baa lagu xidhay. Tii bay sii wadeen horta.
Hargeysa iyo Burco Ceergaabo ka wadeen ay dadka ku leynayeen beerta Laascaanood la gashay. Laascaanood xaalad kale ku jirto oo xasaasiya oo cabasho badan qabta. Xaaladda dadkii loo diray ee wafdiga ahaa ee xukuumadda ka socday xalkamay keenin, way ku fashilmeen. Waxay soo geliyeen ciidamo shisheeye oo hub sita oo calaamadii calankii Soomaaliya sita, ay xukuumaddu tidhi iyo dowladdu waa ciidankii Somaliland, oo ay u qariyeen ciidankii reer Somaliland dalka Laascaanood joogay ay u hoosaasiyeen.
Waay.
Soomaad garan?
Waayahay.
Marka walaalo, waa fashil xukuumadeed ba halkaa ka jira. Fashilkaa xukuumadeedna Laascaanoodun kuma koobnaanay, Cabdirashiido. Haddaan Laascaanood horta koowaad waxaan ku baaqaynaa marka koowaad nabad, wada hadal, ciidamada in la kala durkiyo sida go'aanka xisbigu yahay, wada hadal lagu dhameeya, xabaddu xal ahayn. Dadka cadowga ah ee dowladaha jaarka waxaan u aragnaa inay dembi gelayaan, inay dagaalka inay qayb ka noqdaan oo inay caddaysteen oo ay leeyihiin Garowe waan ka imaananaa Puntland oo caddaysatay. Dad badan oo gacmo shisheeyna imika soo galeen, laakiin bilowgeedii xukuumadda qorshe xumadeediiba halkaa inala martay.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif halkaasuu joogay, xisbiga Wadani uu ka soo baxay. Mowqifkiisa uu sheegay maalin uu hadlay oo wuxuu sheegay inuu la go'aan yahay garaadada iyo 33-ka guddida ah oo iyagu sheegay inay Soomaaliya hoos tegayaan. Ka xisbi ahaan mowqifka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif sidaad u aragtaa?
Cabdirasaaq Khaliif waxaan aaminsanahay xisbi ahaan inuu yahay oday qaranka u maqan, samatalisa, ninkii saddexaad ee qarankaa. Isagu talow lahaa gudbiyey. Dhacdadan markay dhacdayna dalka muu joogin, markii dambena uu yimidna si fiican oo gobonimo leh nabadeyntii soo jiidkii ka shaqeeyey. Wuxuuna inoo sheegay inay wax walba xadhig walba u xidhay xagga xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddidii uu diray ay ka socon weyday. Waxa walaalow Cabdirashiidow ceeb inagu ah in guddoomiyihii golaha wakiilada warbaahintii dowladda laga caayayo, warbaahintii dowladda laga caayayo oo laga sii daynayo, oo ninkii saddexaad qaranka oo u jooga sidii Laascaanood u noqon lahayd mid wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo.
Waa hagaag.
Horta Cabdirasaaq waa Somaliland, aan kuu kala garaye, dhowr interview bixiyeyna dib u dhegeyso. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baan ahay buu yidhi. Waxaan doonayaa Laascaanood inay nabad u hesho oo wadaxaajoodka iyo halkan waxaan u joogaa nabadeynta iyo isku waxda lahaanshaha reer Somaliland. Soomaad garan? Laascaanood waa Somaliland, ninna kama loo daba fadhiisan maayo. Waxaa loogu daba fadhiisanay Cabdirasaaqna waa Somaliland, meeluu Somaliland kaga baxayna ma jiro. Haddii cid dembi gashay, xukuumaddaa dembi gashay oo dad ciidan oo calan Soomaaliyasta soo gelisay oo tidhi waa ciidankeenii, kuwaa in lala xisaabtamay ahayd. Mid kalena walaal waxaan doonayaa in xagga ka caddeeyo oo mawduuca ka baxsan. Somaliland waa deegaano, deegaanadu marka laga hadlayana qabaayil baa dega, waana power sharing iyo wax wada lahaansho. Somaliland sidan kuma socon karto iminka in cid suldaan xukumo, taladii dalka ay wada qaadatay madaxweynihii, militarigii, maxkamaddii sare, maaliyaddii, arrimihii gudaha, xeraalihii qaranka, wasiiradii ugu shishlaa, in cid wada qaadato.
Waa hagaag.
Walaalo Cabdirashiid oo Somaliland kuma iibsamayso.
Waa hagaag.
Laascaanood baad ka sheekaynaysaaye, gobollada qaar kaloo Somalilandna guux baa ka jira
Ha. Haye, way tabanayaan, wax ka tabanaya.
Oo ay tabanayaan oo u baahan in wax laga qabto.
Waay. Waa hagaag.
Madaxweynaha Somaliland waa nin weyne odaya oo muddo badan soo joogay, qalinkiisu wixiiba ku qaatay, qalinkii uu ku qorayey uu wixiiba ku qaatay.
Waa hagaag.
Soomaad garan walaa Cabdirashiido?
Waxaynu taagannahay gabagabadii. Eedaankiina waa inaga soo gelayaa. Fariintaada ugu dambayso kooban kooban ayaan doonaya.
Fariinteedu waa laba. Mid shacbiga Somaliland baan leeyahay, qarannimada ha ilaalino, hanu midowno, Somaliland haynu ilaashano.
Talabaadna waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, war qalinkan qalloocday ee Laascaanood ku tagtay ee gobollo kale ku cabanayaan waxa laga qabto.
Waa hagaag.
Anigu taasaan isleeyahay, waa taladaydi iyo tusmadaydii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxuu ahaa xogeyaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo barnaamijka milicsiga siyaasiga igu marti ah, islamarkaana aan kaga xog wareystay warbixin 24 beej ka kooban oo xaaladda cadaaladda guud ee dalka Somaliland sanadkii tegay 2020, 22 aan idhaahdo, kusoo bandhigay. Yunis, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan mahadsantahay First TV.